Murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashaxa madaxweynaha iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo murashaxa madaxweyne ku-xigeena, inaad codkiinna ugu tabarucdaan si aad ugu soo saartaan ood uga helisaan xisbiga Kulmiye inay murashaxiintooda soo saaraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo wakhti damba. Iyadoo wakhti dambaa inaad halkan waad mahadsantahay, thank you. Iyadoo wakhti dambaa inaad, waa runtii waa wakhti dambe, maadaama ay wakhti dambe tahay, time badan baad halkan ku lumiseen inaad taageero u muujisaan xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad codkiinna si mugla oo miisaan leh aad ugu tabarucdaan ama aad u muujisaan xisbiga Kulmiye inaad siin doontaan. Doorashadani doorashooyinkii hore way ka duwan tahay, waa cod iyo qof weeyi. Maanta dad baa la tirsanaya. Waagii hore inta meele lala tago ayaa meelaha wax laga soo walwalaaqan jiray, laakiinse maanta way ka duwan tahay. Maanta codka qofku muhiim buu yahay. Codka degmada Booramana waa 64,000. Waxaan rajaynayaa waxa aad ku biirisaani inuu wax weyn ka tari doono codka aynu u doonayno xisbiga Kulmiye inuu halkan ka helo.
Gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi ha noolaada ma leenahay. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Ballankeennu soo maaha inaan xisbiga Kulmiye codka siinno. Ma laba qalbilaan nahay? Qalbi keliya soo ma lihin? Qalbigeenna sow xisbiga Kulmiye kuma qornaa? Haddaba waxa weeye waxaan uga dan leenahay ama aan uga wareegaynaa wixii aan xisbiga Kulmiye aan ka codsan lahayn ee baahiya innagayna haysay, maadaama aan codkeennii iyo tamarteennii iyo dhiiggeenniiba siinanay iyo codkeennii. Waxa weeye beesha Hayaabe ee reer Galab Diirshe way cadilan tahay, golo dhexe iyo golo sareba codkooguu gaadhay. Waxay u cadilan tahayna weeye waa 1 kilomitir oo waddaa iyo 1 kilomitir oo biyaa. Halkaa kilomitir ee biyihii wuu saxeexan yahay, halkaa kilomitir ee waddadiina way saxeexan tahay. Waxaana golaha dhexe shaqo kuma lahaynay, waa shirkadda Shaabo waxayna midabta koortay iyo dowladda hoose oo xilkoogii guda weyne cagaf intay beerii.
Marti sharafta labadan beelood ee taageerada u muujiyey xisbi xaakinka Kulmiye, beesha Galab Diirshe, beesha reer Galab ee Anaaseed iyo beesha Muuse Dheriye, marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantiin waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, annagu baryahanba waxaanu maraynay, waxaanu ahayn wafdi ballaadhan oo xaqiiqa raadina oo doonaya in bulshadeennu ay cod buuxa siiyaan xisbil xaakinka, waayo bulshadeennu waa dowlad ku nool, ma aha bulsho qaadi karta macaaridad. Waxaannu soo marray gobollada Somaliland oo dhan, Saaxil baannu tagnay, Togdheer baannu tagnay, halkan waa markii labaadaynu imaadno. Hargeysa waanu baadhnay, waxaannu ka degannahay magaalada Hargeysa 4 xaafadood. Waxaad mooddaa in bulshooyinkii aan la deganayn inay caasimadii noo faaruqiyeen oo cod aanay bulshooyinka kalahayn inaynu hayno, waayo iminka magaalada Hargeysa nin weliba tuuladii uu ka dhashay buu codkiisii u raray. Annagu waxaan nahay bulshooyinka ugu codka badan, waayo waxaan magaaladaannu ku nahay deegaan. Markaan maanta Hayayaaba imid caawana, codaan tuulooyinka kale iyo magaalooyinka iyo kale oolin baa yaalla. Waxa weeyaan waxaanu
Taageerada aanu la garab taagannahay haddii aanu nahay beelaha taageerada u muujiyey xisbiga Kulmiye, beesha reer Galab Diirshe iyo beesha Muuse Dheriye, dhammaan waxaannu halkan ka caddaynaynaa degmada Boorame, gobolka Gabiiley, gobolka Hargeysa Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada Somalilanba ee ay beeshu deggan tahay in ay isku raacday in ay taageero u muujiso, codkeedana siiso musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Dhammaantood musharaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen, musharax ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa aanu leenahay codka beesha waa laydin hubaa, iskaga nasta, ka seexda. Meel kastoo aanu joognana waxaannu idinku ballan qaadaynaa taageero. Aniga oo ku mahadnaqaya beelaha aanu ka soo jeedno, guddoomiye ahaan iyo guddidayduna waxa ay u socotaa had iyo habeenba ay u socotaa in ay soo marto, baraarujiso, dhiirigeliso, taageerana u muujiyaan si aanay u soo gelin qolyaha asheegta in ay beesha matalaan ee xisbiyada kale cumaamadaha la dhex jooga ee aan cod iyo taageero u haysan. Waxa aanu leenahay beelihii way israaceen.
Marka hore salaan kadib, waxaa ammaan iyo mudnaan leh Khadre Ibraahim iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dadaal iyo jundi badan geliyey. Oo dadaal iyo jundi badan geliyey oo habeen iyo maalin guryahooda u harsan waayey sidii ay u soo saari lahaayeen taageerista iyo iskudubaridka xisbiga Kulmiye ayaa horta ammaan iyo sharaf mudnaanta koowaad leh naga guddoom horta. Ta labaad, waxaan halkan ka salaamaynaa marti sharafta naga soo ajiibtay martiqaadka iyaga, sida wasiir dowlaha kalluumaysiga iyo wafdigii kale ee la socday ee nooga yimida Hargeysa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa ajiibka ayna ajiibeen martiqaadka iyaga. Ta labaad, haddii aan ka hadlo beeshan Musedheriyo ee anigu aan ka soo jeedo, waxay ka soo bilaabeen Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa.
Xisbiguna wax buu doonayaa. Waxaa fiican inaynu iskugu nimaadno meel dhexe, meeshaasoo ah in iyaguna wixii aynu xaq ugu leenahay, hadday tahay xubnaha degmada ee muhiimka ah, in aanu wax ka helno, innaguna aynu codkeenna aynaan ka hagran ee aynu si fiican u siinno, sidaa aynu imikaba saacadda aad arkaysaan ee guryo cidlo yihiin ee carruur lagaga yimiday aynu u muujinnay ee aynu ugu soo baxnay xisbiga ah inuu isaguna kaalintiisa ka soo baxo. Annagoo caawa ka kooban laba beelood, runtii labada beelood ee maanta marka Gabooyo la yidhaahna ugu muhiimsan magaalada, uguna badan, uguna cod badan, aanu ka soo jeedno. Markaa wakhti baynu ku jirnaa, hadalka sii badan maayo. Xisbigu ha guulaysto.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha reer Galab Diirshe oo meeshaas joogta iyo beesha Muuse Dheriye xalfadda caawa iskugu timid. Salaan kadib, waxa weeyi qoloba maalinba maalin bay joogtaa. Maanta annagu waxa aanu nahay mid, waxa aanu saacadda isku soo raacnay ilmahayagii iyo guryahayagii iyo danahayagii u baajinnay xusbiga Kulmiye ayaannu u midaysannahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa intaa kadib, waxa weeye annagu waxaanu degannahay beesha Hayayaabo, meesha Hayayaabo la dhaho ayaanu degannahay. Deegaan baanu nahay, dad la yaqaan baan nahay. Halkan iska bari mayna cid, dad yaqaana oo la yaqaano oo deegaan leh oo degan oo dal iyo dibadda laga yaqaano ayaa nahay marka u horraysa. Waxaase duruufta iyo danaha iyaga waxaa lumiyey, waxaanu iska nahay dad Saaxiibil ciyaalah maxaysataa subaxdii waxaannu habeenkii seexannaa annagoo ku shilin jeebadeeda aan ku jirin. Waxaannu wixii soo helno waxaannu soo hoyannaa habeenkii baannu gubnaa, kuna nooma dar soo hoyno. Markaannu soo hoyanno habeenkii waxaannu seexannaa annagoo baabaa, haddana subaxii baan darno, Ilaahay nama soo qadiyo.
Beeshan dee Muuse Dharyana hooyaday Geli Qodax Digaala ayaa ka soo jeedo. Labada beelood horta way dhaleen oo farxad weyn bay tahay caawa inaan horta ka soo qayb galaa xaflad ay leeyihiin oo ay maanta bar kulmaan ku qurtaan. Waxaanan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa horta isku tiirsanaanta aad isku tiirsan tihiin, waayo waa shucuubtu marka hadday meel wada degan tahay waa inay mid noqoto oo ay u midowdo wixii dantooda. Innakana maanta ummaddeenna waxaad mooddaa in Ilaahay tafraaruqii horta ka saaray oo maantaad mooddo inaynu mid nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilahay horta middaa inooga dhigo oo maanta gobol walba aanu tagnaba maanta ummaddu waa isku tiirsan tahay. Maanta haddii aan la yidhaahdo waxaanu rajaynaynaa maanta dee waxaa la odhan jiray dadka idinka ugu tiro yar, laakiin maanta gobol kasta oo aad maanta tagto inaga ugu tiro badan. Waxaana rajaynaynaa maanta haddaynu golo deegaan noqoto iyo golo baarlamaan hadday noqotoba inaynu foos noqonno, aynaan cid dambe oo aynu barino inaan maanta koota nagu siiya aanay jirin baan Ilaahay ka rajaynaynaa horta. Taana ku bishaaraysta. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga qura ee maanta intuu jadwal samaysto horta ummaddeenna uu ku ballan qaaday oo jadwalkiisa ku qoray wuxuu inoo qabanayo.
Waxaynu ka sugaynaa musharaxiinteena qiimaha iyo qaayaha leh ee waddanka horumarka gaadhsiiyey. Waxaynu ka sugaynaa inaan si mug iyo miisaan leh aan uga qayb qaadanno dowladda soo socota ee quruxda badan leh. Qofna been ka sheegi kari maayo waxqabadka dowladda. Laamaha dowladda ee haweenka waxay inaga siiyeen wax mug iyo miisaanba leh. Iminkana waxaynu ka rabnaa inaynu ka helno qaybaha ugu fiican ee ugu quruxda badan leh. Ardaydeena jaamacada ka qalin jabisay, haweenkeenna kale ee maxaa ka shaqeeya suuqyada ee u soo ambabaxay inay koriyaan carruurtooda, in kor loo qaadi doono insha Allah. Waad aragtaan waxa wax la qabtin, waad aragtaan waxay indha arkayaan baylka gooyaan. Beenna laynagu siri maayo, waynu isku soo jeednaa haddaynu nahay haweenweynaha iyo dhallinyarada gobolka Awdal ee uu codku ka baxo. Waxaan soo dhowaynayaa labadan beelood ee sharafta leh, tii oon habeenkii horena soo dhoweynay beeshii saddexaad. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Iyo labada beelood ee ah walaalahayo, ah dadkayagii, garbahayagii aan ku faanaynay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamaha salaanta ugu qaalisan oo ah ta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay iyadoo ay xilli dambe tahay, xabeebsanahay oon ka cudur daaranayo codkayga oon aad u xabeebsanahay, waxaan jeclahay inaan sheego oo keliya inaannu nahay dad weligoodba xisbigan Kulmiye ahaa, taageero iyo tiirsimaba la garab jooga, u taagan guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxweynaha qaranka Maxamuud Axmed Maxamuud Siiraanyo oonan wilaawi karin. Waxaan ku salaamayaa iyagana dhammaantood salaan salaamaha taa ugu qaalisan oo tukoo mudani aanay jirin. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Ma aha arrinkanu maanta idinku nimi inuu yahay inaannu codun idinka doonayno. Waxbaannu idinsii gashannay, waxbaannu idin gashan doonnaa, waannu idiin maqannahay, waannu idinla joognaa, dadkiinnii baannu nahay, idinkaannu idinka soo jeednaa. Sow ballanteennu maaha inaynu Kulmiye codka siinno? Sow ballanteennu maaha Muuse Bixi inaynu siinno?
Asagaa ku qasban inuu idiin dhammaystiro cabashadiinna. Wuu ku dhaartay, waanu ku ballan qaaday wax allaaliya waxaynu ka cabanayna inuu qabto, waanaynu ku dabagelaynaa. Qodobka waxaa ka soo jeeda rag fadhiidaa, Xasan baa ka mida, Cilmi baa ka mida, odayaasha halka fadhiyaa ka mida. Waan idinkaga kalsoonahay nimankaasi intayna daba taagan yihiin inaydu helaysaan wax allaaliya wax kastoo doontaan haddii Ilaahay inoo qoro. Waxaan idinkaga tegayaa dardaaran qura. War ballanteennu waxa weeye inaynu qabsanno xadhigga Ilaahay. Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaha, Ilaahay tala saarta, markaasaynu liibaanaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu idin jecelahay, walaaladii baa tihiin, waxaad tihiin dhiiggaygii baa tihiin. Habeen wanaagsan. Waan qiimayn karaa soo jeedkaad ii soo jeedeen.